Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daabadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Puntland oo xukun dil ah ku fulisay Hodan Maxamuud oo horey u dishay Sabriin. Haddaba dilka qaabka u dhacay iyo sidoo kale maamulka Puntland oo hadal jeediya ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale diyuuradaha Turkiga oo joog hoose ku socda oo Muqdisho lagu arkay xilli duqeyntii ugu horeysay ee diyuuradda F-16 ay Soomaaliya ka fuliso. Haddaba halkee lagu fulayey, cideyse lagu beegsaday, xogo iyo macluumaad ku saabsan diyuuradahaas Muqdisho lagu arkay iyo duqeynteedii ugu horeysay ayaan daawade kula wadaagaya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin hanjawaad ah u diray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xilli ay Muqdisho ay kusoo wajahayeen. Haddaba fariintan hanjawaada ah ee uu Xamse u diray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaan daawade kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida muuqato Puntland war ayaa ka soo yeeraya subaxnimadan Salaasada ah, iyadoo oo ay xaalku u muuqdo in Gaalkacyo loogu waabariistay qisaasta fulinta dilkii lagu xukumay Hodan Maxamuud Diiriy oo horey u dishay Sabriin, taas oo maxkamad ku taala gobolka Mudug ay dil ugu xukuntay. Haddaba ciidamada fulinta iyo maxkamadda ayaa durbaba u howlgalay iyada oo aysan xabsiga kusii waarin Hodan Maxamuud, iyada oo Muqdisho iyo Soomaaliya loogu bartay cidda dilka lagu xukumo inay xabsiyada iskaga waarto, sidoo kalena labada ehel ay diye ay kala qaataan. Balse Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa labada maamul ee ugu fulinta badan dilalka qisaasta ah ee marxuumiinta dilka loo geysto, iyada oo tani ay u muuqato fariin kale oo Muqdisho loo dirayo. Haddaba sida muuqato maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa markaasi subaxnimadii hore ee subaxnimadan Salaasada ahi dil ugu xukumay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd markaa haweeneydii dilka u geysatay Saabiriin Saylaan Cabdule oo ahayd gabar shaqaale ah oo Hodan u shaqaynaysay, balse ay si xun oo fool xun ay u gubtay ama u dishay, taas oo bini-aadanimada ka baxsaneyd. Haddaba dilka ayaa si toosa lagu fuliyey iyada oo qisaastu ay sidii habbooneed u dhacday, iyadoo aysan jirin cid dood ka qabta. Balse Muqdisho ama Soomaaliya waxaad moodaa in ay xabsiyada weli ku waarayaan dad dilal iyo sidoo kale arrimo foolxun geystay oo uga horeeyaan dilkii loo geystay Luul Cabdilcasiis oo ilaa yimika Sayid Cali uu weli xabsiga ku jiro. Lama soo oga ilaa yimika nuuca qaabka uu ugu jiro, iyada oo dhowr sano ay kasoo wareegatay, dowladduna ay ku adkaysan la'dahay in ay tiirka geyso. Sida muuqato Muqdisho waa ka caado dadka dilka geystay in ay xabsiyadu hoy u noqdaan oo ay ku waaraan, balse sida muuqato maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed waa ka caado in sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka loo geeyo. Haddaba sidee u aragtaa qaybta hoose faalada inuu gurub daabade? Dhanka kale magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya saakay waxaa lagu waabariistay diyuurado jooga hoose ku socda, kuwaasoo ah kuwa ay dowladda Turkiga Soomaaliya keentay. Diyuuradahan ayaa la arkaya iyaga oo joog hoose ku socda, iyaga oo dadka reer Muqdisho hurdada ka kiciyey kana toosiyey, taas oo u muuqato in ay ahayd dhoolatus kale. Dhanka kale isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in diyuuradahaas ay ahaayeen kuwa howlgal u socday, iyaga oo markaa u dhaqaaqay howlgalkoodii ugu horeeyey, iyaga oo duqeyn ka geystay deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo ahayd qorshe fulin ah oo kooxda lagu bartilmaameystay deegaanka Geediyaar ama Geedixeyr oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa duqeynta ka dhacday lagu fuliyey koox ka tirsan Shabaab. Warar hordhac ayaa sheegaya in duqeynta si gaar ah loola bartilmaameystay fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda AS.
Kuwaas oo lagu tuunsanaa in ay halkaas ka wadeen dhaqdhaqaaqyo amni daro ah. Ilaa iyo hadda dowladdu war kamaysan soo saarin ama faahfaahin kamaysan bixin qaabka uu duqeynta u dhacday iyo sidoo kale cidda sida gaarka ah lagu bartilmaameystay iyo khasaaraha lixaadka leh ee kooxda la gaarsiiyey. Balse waxaa muuqato in Soomaaliya tani ay guul u tahay helidda diyuuradaha F-16 oo 20 dal oo dunida ay haystaan. Diyuuradahan ayaana caan ku ah dagaalada ay ka qayb galeen oo ay guulo ka soo hoyeen. Haddaba dhanka cirka Soomaaliya waxa u dhaqaaqday tallaabo horumar leh, haddiiba diyaaradahaas oo ay wiilal Soomaaliyeed wadaan oo imika ay ku jiraan hoogga iyo sidoo kale goobaha dhuumaaleysiga ee kooxaha argagixisada, kuwaas oo duqeymo lixaad leh ka geysanaya, taas oo u muuqato in Soomaaliya ay markan saaxiibadii dhanka cirka ka saacidi jiray ay ka maarantay oo ay dowladdu imika doonayso in ay diyaarado kala soo gadato. Sida aynu xogta ku heleyno, Bakistan ayaa F-17 iyadana la diyaar ah, taas oo ay xogtu sheegayso in dowladdu ay doonayso inay soo iibsato. Haddaba Soomaaliya waxaa u muuqato waayo horumar oo dhanka iyo dhismaha ciidanka loo ambaqaadayo. Haddaba ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho wadda laga dhagax dhisayey ama laga dahafurayey ayuu ka hadlay, sidoo kalena waxa uu weerar ku qaaday saaxiibada Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Imaatinkii ciidamada ayuu ku sheegay in ay ahayd arrin lagu foolxumeynaya amniga Muqdisho ka jira. Haddaba warar ayaa sheegaya in amarka celinta uu ra-iisul wasaaraha ka soo baxay, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xumaaday. Xamse Cabdi Barre ayaana markan taagan inuusan aqbali karin in ay raggaas hub la yimaadaan, taas oo muujinaysa in gudaha dowladda lafteedu uu khilaafaad ka jiro, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ergo u dirsaday mucaaradka, sidoo kalena uu ka raaligeliyey celintii diyuuradihii ee askartii Muqdisho laga celi. Balse Xamse ayaa weli tabtiisa ku adkeysanaya, isagoo arka inay tahay arrin fool xumeynaysa magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa diidan la kulanka Axmed Madoobe oo u arko inuu yahay hogaamiye bilaa sharci daro ku jooga magaalada Kismaayo. Waxa uu yidhi, "Muqdishada aad taqiineen ma ahan, Muqdisho way soo noqotay," ayuu sidaas ku yidhi hadal uu jeediyey. Bal ila daabo hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale fariinta gaarka uu Axmed Madoobe u diray.
Doctor Xasan, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimayaasha, xogayaha guud, guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, madaxda dhaqanka ee sharafta leh iyo nabadoonnada halkan jooga, ardayda, dhallinyarada, dadka aqoon-yahanada ah, dadka qiimaha badan ee halkan isugu wada yimid, saxaafadda, kulligiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xaafadda ayaan aada u salaamayaa. Intaas kadib, mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidan u ekeysiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aada u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aada iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisay ay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha usii horumaraya.
Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aad laamiga quruxda badan aada u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkan soo gaarsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidaan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Markastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogeystay. Markastoo suuqu soo xoogeysto oo tirada dadku ay bataanna, marka businesska uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. La dhiso, markii laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidana loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay, Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in aan aysan inaan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in maansadkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbedeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu bedeshay inay kusii socoto, mana istaagayso, insha Allah way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambaliyeeyo. Qorax baa taagantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idin leeyahay. Waxaa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyuhu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay-adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska. Haddii bac lagu tuuro, bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslim waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar.
Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku helnay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadka isbedelay, quluubtooda isbedeshay. Ilaahayna ma bedeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo bedelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fakarkoodii fiican, isbeddel baa ku yimid. Dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeenu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo in.